Wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga. Haddii aad channelka cusubta, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga, runtii weli waxa waaye waxaa igu soo laabtay hadallo ama su-aalo ku saabsan dhanka suuqan, oo haddii ay noqoto inaad maalinkii lacaga aad kaga xisaabtanto, si aad uga xisaabtanto isbuucii ama bishii lacag fiican oo aa isleedahay noloshaada ku maareyn kartaa ama mustaqbalkaaga ku dhisi kartaa. Runtii intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan isla ogaano arday maanta signalska, ardayaasha oo maanta inala qaatay signalska natiijooyinkooda ayaa isku dayaynaa inaan waxaan ka gaarno aan fiirino, kadibna insha Allah aan isla eegno dadka su-aalaha ugu muhiimsan suuqa inay lacag ka sameeyaan ku saabsan. Ardaygan runtii waa arday cusub oo ku jira caadi channelka signalska Telegramka. Dabcan haddaanan ku jirin, muuqaalka hoostiisa ayuu yaalaa descriptionka hoose, fadlan kusoo biir, waayo halkaasi Telegramka signalska aan ku qaadan halkaasaa ka heli kartaa. Sidoo kale xog badan oo ku saabsan sida online lacag oo loogu sameeyo iyo waxyaabo badan oo muhiim ah ayaan kusoo gudbinaa. Telegram hadduusan kuu samaysanin, WhatsApp group commentiga yaala aa kusoo biiri kartaa. Sidoo kale wixii caawinaadteena WhatsApp commentiga waa iga soo qaban kartaa. Okay, balse Telegramka haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Ardaygan runtii waa arday cusub oo runtii maanta inala sameeyey lacag, bal aan fiirino natiijadiisa. Ardaygan runtii maanta wuxuu sameeyey, maasha Allah, $36 ayuu sameeyey. Weliba halkan waxaa ka muuqda tradeyada uu qaatay, tradeyada oo markaas inala qaatay signalska. Maasha Allah, runtii qof walba waxaan rajeynayaa inuu asna uu ka keeni doono natiijo fiican oo markaas inala shaqaysan doono, si aan dhammaanteenaba uga wada faa'iideysano, sidoo kale aan nolosheena wax badan ooga bedelno, mustaqbalkeena aan ku dhisno, sidoo kale ay inoo noqoto xirfad maanta aan anaga aan ka wada faa'iideysanayno iyo sidoo kale bulshada walaaleyna Soomaaliya. Okay, maanta waxaan rabaa haddii Ilaahay karaal noqdo inaan natiijooyinka, sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka traderka ah laga rabo suuqa ku jiro ama hadda rabo inuu kusoo biiro oo lacag ka sameeyo. Okay, jadwalo ugu fiican ayaa hadda idin bixin doonaa, muuqaalkan ku sharxi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddaad ku jirin like saar, channelka subscribe saaro, Telegramkana kusoo biir, muuqaalka hoostiisii ah. Suuqana linkiisa Telegramkuna waa kusoo dhigi doonaa, commentigana waa kusoo dhigi doonaa iyo sidoo kale WhatsApp group. Okay, ardaygan runtii maasha Allah, runtii maanta dareenkiisa lama soo koobi karo, waayo waxyaabo badan ayuu noloshiisa iska bedelay. Sidoo kale wuxuu martay oo rajeynayaa inuu mustaqbalka meel fiican uu kasoo bixi doono insha Allah. Dhammaanteen waxaa rajeynaynaa inuu riyadiisa ka dhameyn doono insha Allah, uu guulna uu gaari doono. Sidoo kale asxaabteeda igu xiran oo dhan waa u rajeynaya insha Allah.
War ustaad, waa mahadsan tahay sida quruxda badan noola dadaalayso oo wax noola jeceshahay. Warniyo xoolahaas yaala ka badan laa kula jeclaadaniyo ajir xasanadna laa kaa siiyo in horumar gaarna jeceshahay. Maanta $7 iyo bafar maanta samee iyo lacag saasa. Marka war waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. $1 na alaa ka dhiga suuqan haddaa ka samaysid waa inaad ninka la yiraahdo waa lacag, sababtoo ah ninka meeshan suuq ninka la yiraahdo waxaa waaye oo ganacsiga maahan, meel oo khamro oo iska dhidhiila maahan. Waa kaasaani, waad mahadsantahay.
Asxaabta qaaliga, horta suuqa markaa kusoo biirto, number one waxaa lagaa doonayaa inaa horta aa hadaf leedahay, sidoo kalena jadwal. Anaa hadda jadwalka waa idin soo diyaariyey, laba warqadaa idin diyaariyey. Warqadaas kolley hadda waqti dhow ma soo dhigin, laakiin Telegramka way yaalaan. Okay, Telegramkan Telegram signalka aan ku qaadan waayo, Telegramka kale dhexdiisa uu yaalaa. Telegram coursena wuu jiraa oo course aan ku qaadano, istiraatiijiyooyin aan ku barano. Qofkaanan ku jirin, ardaydan ku jirna waxay ayadan free waaye, signalskeenan free waaye, coursekeena free waaye, caawinaada free waaye. Okay, kaliya waxaa aniga xaq ku leh aa koorsooyinkaasi sii doonaa ardaydeyda igu xiran oo maanta runtii agteyda qiimo ka leh oo runtii tiimkeygan ka mid ah. Aan rajeynaa insha Allah inay igala faa'iideystaan koorsadaas, ayaga xaq u leh oo inay ayaga ka wada faa'iideystaan. Marka insha Allah waa kaliya waa ila soo hadle, qof shaqo diyaar u ah haddaad tahay waa kugu soo daraacani. Course-ka shuruuda u xiran, ma fahantaday? Course-ka wax lacaga lagama qaadayo, istiraatiijiyooyin fiican waaye, gacantaada lagu fadhiisanaa insha Allah, ma fahantay? Hadaaba dadaashido inaa waxbarasho rabtid, ma fahantaday? Marka shuruuddaa soo buuxinayo, qof shaqaysana, shaqo diyaar u ah haddaad tahay kugu soo daran. Qof faataale ee meelaha wareegaya ma rabani. Okay.
Insha Allah waa nagu soo biiri kartaa. Course-ka hadaadan awoodina, signalskaas ina la qaadanay. Course-ka lacag maaha, dada lacag moodaan ama waxa inaa waxa laga rabo diiwaangeli. Hal sinti lagaama rabo, 0.01 lagaama rabo. Akoonkaas soo samaysa, lacagtaa kusoo shubo, ina ila soo hadal, waa kugu soo daraa. Intaas waa mafahantaday. Marka asxaabta qaaligaa, jadwal go'so. Maanta lacagtaada tusaale fiiri, maanta $20 kusoo shubatay. Maalinkii jadwal sameyso, tusaale $10 ku xisaabtan ama 15 hataa ku xisaabtan. Bishii meeqaa ku xisaabtami kartaa? Meesha ugu yar bishii 300 ku xisaabtami kartaa. Okay, akoonkaaga lacagtaada fiiri, ha sameynin maanta $20 la baxaa, waa ku fataala, waxaa sameynaa, waa ku ha dhihin. Nidaamka waxa waay, waxaa sameynay Payeer sameyso. Horta number one, Payeer account ID iyo lambar caadi ID iyo kan password caadi kuu leeyahay. Meel fiican gasho. Payeerka caadi waaye, lacagtiisa kor iyo hoos uma dhacdo, crypto ma aha, caadi ku ahaanay. Waxaa sameyneysaa lacagtaadi. Ana hadda fiir, inta badan mararka qaar oo kale lacagaha ani aan macnaha u baahda mooye, lacaga miskama bixiyo, ma fahanti? Lacagtaada tusaale ahaan suuqaaga shaqaysta, Trust Walletkaaga tag ama SafePal oo kale la soo deg ama Binance ama waxaa isticmaasha. Lacagtaada markii walletkaaga ay kugu soo dhacdo ama caadi ila soo hadlay, wax dhib badan maaha. Payeer u wareejisanay, qaabka loo wareejinaya muuqaala ka sameeyey, exchange ama isticmaalay. Payeerkaaga ay kugu soo wareegay. Adiga tusaale ahaan oo kale haddaa 2 beri ama 3 beri camal isku darto $20 ama $30 aad la baxdo, Payeerka ku hay, ha bixin. Waayo inaa wax weyn noloshaa ka bedeshaa rabtaa moo ha bixin. $20, $30 waa bixin, waa ku fataali, ha bixin. Muxtaaj haddaadan u ahayn ha bixin. Haddaa adi aad ka maaranto ka leexo. $20 kasoo qaad, Payeerkii aa ku shubatay. Haddana 2 beri ama dhaxay, haddana 20 aa ku shubatay. Isbuuc ma gaarin yaa 40 aa marowsa. Isbuucii haddii ay ku noqoto 50, $80 iska dhaadi. Isbuuc kale $80, 2 isbuuc, bil hataa ma dhama. Saas haddaa yeesho Payeerkaaga hal mar 100, hal mar $200 camal markay ay ku gaarto, lacagaa haystaa. Marka xataa inaa lacag fiican aad la baxdo, aa lacagna ku celi kartaa hataa. So akoonkaaga aa ziyaadi kartaa, aa akoonkaaga kori kartaa, lacag fiican la bixi kartaa. Hadhow marka waxaa leedahay bishii intaana ku xisaabtamaani, ama 2 isbuuc ama isbuuc xataa kasoo qaatay. Isbuuc xataa sidaas haddaa yeesho, isbuuc xataa fiir, ugu yaraan haddaa aa ku xisaabtanto isbuuc $50 aa ku xisaabtanto, lacag waaye. $50 le kasoo qaatay isbuucii. Maanta isbuucan 50 aa la baxay, maasha Allah. Hal mar lacag fiican aa sarfinay, adana aad dareemaysid inaa wax weyn samaysay. $20 waa la baxa, waa kuwa $30 waa la baxa. Ma aha saas. Lacagta Payeer nadiif ay dhigaayo, waxa aad taqaano hubtid, Payeerkaa ku keedso ilaa lacagtaada kaaga gaaraysa $100 iyo meelahaas. Markay ku gaarto lacag cadiin ah, hal maraa la bixiyay. Lacag wax kuu qabanaysa waay noloshaan wax weyn ah xoogaa kuley lacag soo badan ma, laakiin lacag aad dareemaysa waay macnaha. Okay, dadka ku cusub ayagana waxaa u tilmaami doonaa, dadka ku cusub ayagana tilaabooyinkan ay qaadi doonaan. Mar walba muuqaaladan aan kusoo post gareeyo aan soo daawanay. Kan ugu horeeyo, sidee account u samaystaa ah ku qoran, waxaa ku fahmi doontaa sida account loo samaysto. Midkanna waa sida waxaa ku fahmi doontaa asna sidee lacag ila samayn kartaa ku qoran, qaabka loo qaato signalska. Kan muuqaalkan oo sidee suuqa lacag loo dhigtaa, kan lacag dhigashada waaye. Kanna lacag dhigashadu ka hadlaa oo $38 ayuu ila sameeyey ah asna lacag dhigashada. Labadan hadda adiga aad soo daawato waa soo fahmi doontaa. Telegramka signalska waa kana, waa kusoo biiray 3 sac iyo bar subaxnimo kasta ama 9-kii bar subaxnimo everyday isxaadirine, signals inala qaadanay. Sida loo qaatan muuqaaladaas haddaa soo daawato waa fahmi doontaa. Accountigaaga waa soo samaysanay, linkiga suuqa waa kan, commentiga waa kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale Telegramkan waa soo dhigi, WhatsApp groupkan waa soo dhigi doonaa. Dadka aan Telegram isticmaaleynin ayagana WhatsApp groupka 3 sac iyo bar ama 21-ka iyo bar habeennimo ayaa signal ku qaadan doonaa. Koorsooyinkana waa ka wada simintiin. Ardayda oo Telegram aan u shaqeyneyn ayagana way ila soo hadlayaan, koorsooyinkooda waa WhatsAppkooda oogu soo diraa. Okay, koorsooyinka oo istiraatiijiyooyinka freeda. Sidoo kale course groupka course-ka oo Telegramka ardayda u baahan ayagana way ila soo hadlayaan, anaa kusoo daray. Groupka course-ka bartaan ma yaalo, YouTube-kana ma yaalo. Okay, waa group khaas ah waay. Ardayda ila soo hadlaan oo shaqo diyaar u ah oo tiimkay ka mid ah ayaa xaq u leh, ayagaa kusoo dari doonaa. Okay, si free ah, hal sent adoo lagaa qaadan, caawinaad free ah ayay leedahay. Telegram, WhatsApp, Telegram group course caadi uga soo hadle, ardayda wareysan kartaa wixii aadan fahmin, ama anaa ila soo hadli kartaa oo toos meeshaan kaaga soo dhex jawaabi karaa. Okay, guuleysta dhammaantiin. Ama haddaadan fahmin waxaa samayn doontaa.
WhatsApp commentiga ugu horeeya la iga soo qaban doontaa, linkigii anaa kuu soo share gareyna iyo muuqaalada. Okay, courseka ma aya courseka markaa shaqo diyaar u soo noqoto aan kugu soo daraani free waa, mar walba ila soo hadli kartaa. Guuleysta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.